Sii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad iyo Subax Wanaagsan iyo Saakosniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona daraasada ama cilmibaadhista la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dalalka qaaradda Afrika ay ugu horeeyaan adeegsiga ganacsiga ee baraha bulshada. Sababta ayaynu eegi doonaa. Waxaa ka dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan maanta waxaa guud ahaanba caalamka laga xusayaa munaasabadda maalinta deegaanka adduunka oo ku beega 5ta Juun. Waxaanu eegi doonaa hay-adda Qaramada Midoobay qeybteeda deegaanka qaabilsanaya waxay soo jeediyeen in laga hortago amba wax laga qabto dhibaatada caagadaha balastigu ay ku hayaan dadka iyo deegaankaba. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona.
Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee. Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo.
Qodobo soo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaanteynii barnaamijka qaybta ka ahayd ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Mar kale dhegeystayaal, Subax Wanaagsan iyo suubara soo qabto xubintiina ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa hay-adda Qaramada Midoobey qeybteeda deegaanka u qaabilsanaya waxay sheegtay in laga hortago khatarta ay keeni karaan ama ay hadda ku haysaba dadka iyo deegaanka caagadaha balastiga ee biyaha laga cabo, iyadoo maanta guud ahaan caalamka laga xusayo maalinta deegaanka ee 5ta bisha Juun. Adduunku waa in la dagaalamo muujada sunta ee wasaqowga cagaga ee khatarta ku ah ee xuquuqda aadanaha. Laba khabiir oo madax bannaan oo Qaramada Midoobey ka socday ayaa Khamiistii sheegay. Codsigan ayaa imanaya iyadoo wadamadu ay usii diyaargaroobayaan wadaxaajoodyada ku aadan heshiis caalamiga oo ku saabsan wasaqowga cagaga. Maanta magaalooyinka iyo gobolada caalamkaba waxaa laga xusayaa 5ta Juun, maalinta deegaanka loo asteeyey. Waxsoo saarka caagaduhu aad ayuu kordhay tobnaankii sano lasoo dhaafay. Maantana dunidu waxay soo saartaa 400 milyan oo tan oo qashin ah caagaga sanadkii, ayuu yiri David Biyon, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsa xuquuqda aadanaha iyo deegaanka, iyo Marcos, ergeyga gaarka ah ee sunta iyo aadanaha ee xuquuqda. Waxaynu ku dhex jirnaa mawjado sun ah oo aada u xoog badan, maadaama caagagu ay wasaqayso deegaankeena oo ay si xun u saameyso xuquuqul insaanka siyaabo tiro badan oo ka mid ah meertada nolosheena. Wareega khatarta ah ee khubarada ayaa sharaxaya sida dhammaan heerarka wareega balastiga ay waxyeelo u geystaan xuquuqda dadkeena, deegaan caafimaad leh, nolosha, caafimaadka cuntada, biyaha iyo heer nololeed oo ku filan. Waxsoo saarka caagad wuxuu sii dayaa walxa khatar ah, wuxuuna si gaara ugu tiirsan yahay shidaalka foosilka loo yaqaano. Caagaguna laftiisu waxaa ku jira kiimikooyin sun ah oo khatar gelinaya biniaadamka Iyo dabeecadaha dadka. Intaa waxaa dheer, 85% balastiga la isticmaalay waxaa ku dhammaanaya meelaha qashinka lagu daadiyo ama lagu rido. Guud ahaan caagaga biyaha lagu shubto ama caagaga kale ee wax lagu ritoba ama dibadda iyo meelo kastaba ka yimaada, waxaa inta badan ay ku dhammaadaan meelaha qashinka lagu daadiyo, taasoo caagaguna ay khatar ku yihiin deegaanka iyo dadkaba, iyagoo markaasi aasmi kara oo ku aasmi kara ciidaha, taasoo oo dhirta iyo deegaankaba khatar gelin karta, iyagoo markaasi ay dadkuna halis ugu jiraan caagaga sii kordhaya ee lagu daadinayo goobaha qashinka, iyadoo markaasi halis ku ah deegaanka iyo dadkaba. Sida warbixinta lagu sheegay, dunidu waxa ay maalintii soo saartaa 400 milyan oo tan oo qashin ah oo caagaga biyaha ama caagaga kale la isticmaalo ah, kuwaasi oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta guud ahaan dunida waxaa laga xusayaa maalinta deegaanka, iyadoo maanta loo asteeyay si gaara caagaga la daadinayo ee dadku ay daadinayaan, islamarkaasina ay tuurayaan ee goobaha qashinka ay ku tuurayaan, oo markaasi aada u kordhisa, iyadoo khatar ku ah dadka iyo deegaankaba. Guud ahaan dalalka soo saara caagadaha balastiga ee dadku ay biyaha ku shubtaan amba biyaha laga cabo ayaa aada usii kordhaya, iyadoo wadamada qaar ay soo saaraan caagada aada u fara badan, taasoo dadkuna ay markaasi ay aada u isticmaalayaan. Caagadaha biyaha laga cabayo, marka biyaha laga dhameeyo ee dadkuna biyaha ka cabaan, waxa ay noqdaan qashin, iyadoo markaasi meel walba aad ku arkayso caagado badan oo daadsan oo markaasi aada loo isticmaalay, oo dadkuna ay biyihii ay ka cabeen iyagoo markaasi meelaha ku tuuraya, taasoo marka ay sii korodho islamarkaasina ay kordheen caagaga saas loo daadinayo, ay noqonayaan qashin, iyagoo markaasi lagu daadinayo goobaha qashinka iyo meelo kale oo aan ahayn meelaha qashinka loo asteeyo, oo markaad aragto aad arkayso caagado aada u fara badan oo markaasi meelahaasi lagu daadiyey. Caagaga sii kordhaya ayaa sidoo kale waxay saameeyaan wasakhowga. Wuxuu sidoo kale saameeyaa wax ka qabashada isbedelka cimilada, taasoo inta badan la iska indhatirayo. Sida ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Mister Biyon ee u qaabisan deegaanka iyo xuquuqda aadamaha ayaa waxa uu sheegay, waxa ay waajibkooda ka helaan golaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobey, mana aha shaqaale UN ka ah, musharahna laguma siiyo shaqadooda. Waxay Xuseen in labadii sannadood ee lasoo dhaafay golaha iyo golaha guud ee Qaramada Midoobey ay qaateen go-aamo taariikhi ah oo aqoonsanaya xuquuqda biniaadamka si loo helo deegaan nadiif ah, caafimaad leh oo waara, taasi oo soo dedejinaysa hindisaha wax looga qabanayo wasakhowga caagaga ee dunidu ay aadka uga cabanayaan, taasoo qayb ka ah isbedelka cimilada adduunka ee aadka looga cabanayo. Wadaxaajoodada heshiiska ayaa socda. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan horumarka laga gaaray heshiis caalamiga oo lagu soo rogayo wasakhowga caagaga ah oo ay ku jiraan deegaanada badda. Barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu mashaariiceeyey in xaddiga qashinka caagaga ee soo gelaya habnooleedkeena biyaha ay gaari karto ilaa 33 ilaa 37 milyan oo tan sanadka 2040-ka marka la gaadho. Madaxda Qaramada Midoobey ee deegaanka ayaa waxay soo jeediyeen in wax laga qabto caagaga wasaqowga ee saameynta ku leh cimilada sii xumaanaysa. Guud ahaanba magaalooyinka dalka Somaliland waxaa ka jira warshado biyaha soo saara, iyadoo biyahaasina ay dadku aada u isticmaalayaan, islamarkaasina ay cabayaan, iyadoo hodheelada iyo goobaha kale ee dadweynahaba aad ku arkayso biyo lagu iibinayo ama meeradaha ganacsiga ee dalkaba. Marka caagadii biyaha aad ka cabto, waxaa muhiima in meelaha ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo goobaha kale ee loo diyaariyaba in qashinka lagu daadiyo aada ku rido, amaba aada gurigaaga la tagto, deedna goobta qashinka ee gurigaaga loo hasteeyey aada caagadaasi ku rido, si markaasi wasaqowga iyo qashinka iyo saameynta caagagu ay ku yeelan karaan nolosheena iyo caafimaadkeenaba aynu hoos u dhigno. Guud ahaan caalamka waxaa looga diyaargaroobayaa maanta ama laga xusayaa xuska maalinta deegaanka oo 5-ta Juun sanad kasta lagu qabto ee magaalooyinka waaweyn ee dalalka caalamka. Dalkeenuna uu ka mid yahay wadamada maalintan xuseysna markaasina dadweynaha ku baraarujiya in deegaan nadiif leh ay dadku helaan, iyagoo markaasi hoos loo dhigayo.
Waxyaabaha deegaanka saameynta ku yeelan kara ee deegaankana inaga xumeynaya. Halkudhigga sanadkan ee guud ahaan deegaanka ayaa ah caagaga wasaqowga qeybta ka ah ee saameynta ku yeelanaya habnooleedka dadka iyo sidoo kale caafimaadka dadkaba in meesha laga saaro. Guud ahaan dalalka caalamka ayaa soo saara sanadkii 400 milyan oo tan oo caagado ah, kuwaas oo marka dambena noqda qashin, iyagoo markaasi dadkuna ay ka cabanayaan, dowladaha waaweyn iyo hay-adaha u dooda xuquuqda deegaankuna ay soo jeedinayaan in caagaga oo qeybka wasaqowga adduunka iyo cimilada sii xumaanaysa wax laga qabto.
Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee. Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkee. Jahwareerka aan qabo jiraigu sii dari, jahwareerka aan qabo jiraigu sii darin, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye, mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismiga iga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Ku jigraari maaye jarawey sheekadu, Araggiisa jiriya. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye, mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Waataa dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubno heestaasi iyo codkaasi baxsan ee fanaankaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Soo qabto xubin aynu kaga hadli doono daraasada ama cilmibaarista sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in qaaradda Afrika ganacsiyada ka jira ay yihiin kuwa ugu horeeya adeegsiga baraha bulshada marka loo eego kuwa kale ee dalalka caalamkaba, Yurub iyo Ameerikaba. Bal sababta ayaynu eegi doonaa ay ugu horeeyaan qaaradda Afrika marka laga hadlayo adeegsiga baraha bulshada ee ganacsiga. Shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya Afrika ayaa baraha bulshada ugu isticmaala dhinaca xaysiiska si ka badan shirkadaha kale ee caalamka, si lagu muujiyay cilmibaaris cusub oo lasoo saaray. Ku dhawaad 85 ka mid ah shirkadaha Afrika ayaa ku tiirsan baraha bulshada si ay ugu suuqgeeyaan badeecooyinkooda iyo waxsoo saarkooda. Waxay tiradaasi aada uga badan tahay marka laisku diro guud ahaan tirada shirkadaha ku yaala dunida inteeda kale, kuwaasoo 52% ee ku tiirsan baraha bulshada. Tan cusub oo lagu soo bandhigay daraasada adeegsiga baraha bulshada ee warbaahinta la wadaagtay shirkada dabagalka ku sameysa dhaqdhaqaaqyada online-ka ee lagu magacaabo Meltwater, iyadoo ay jirta hubaan la-aan ku aadan xaaladaha dhaqaale ee shirkado badan oo waaweyn ayaa la yimid halabuur si ay suuq dheeriya ugu helaan waxsoo saarkooda, ayay tiri Lasa oo ah madaxa qeybta dhaqaalaha ee shirkadda Meltwater. Shirkadaha Afrika ee baraha bulshada ee u adeegsada suuqeynta in ka badan kuwa caalamka. 44% shirkadaha Afrika ayaa baraha bulshada u adeegsada suuqgeyn in ka badan kuwa caalamka intiisa kale. 44% xajmiga shirkadaha Afrika ee suuqgeynta ugu tiirsan baraha bulshada marka loo eego 52-ka adduunka. 83% shirkaduhu waxa ay isticmaalaan baraha bulshada in shirkadooda lagu barto. Waa qaabka ugu badan ee dhammaan qeybaha shirkadaha Afrika u adeegsada. Ku dhawaad dadka xirfadlayaasha ee suuqgeynta 2023-ka waxay u adeegsadeen applicationka TikTok, kaasi oo guud ahaanba caalamka aada looga isticmaalo. Sida daraasada lagu sheegay ama warbixinta lagu sheegay ayaa ganacsiyada Africa inta badan waxa ay ganacsigooda kusoo bandhigaan applicationka TikTok, kaasi oo dadkuna ay aada u isticmaalayaan oo guud ahaanba adduunka aada looga isticmaalo, gaar ahaana wadamada Africa ay kamid yihiin wadamada barnaamijkan ama applicationka TikTok aada u isticmaala, iyadoo markii dambena ay dadku u adeegsadeen inay ganacsiyada kusoo bandhigaan, islamarkaasina ay sameeyaan dad u suuqgeeya oo xirfadana leh, iyagoo markaasi ay ka helayaan adeegyada ay ganacsiyada ku yaala qaaradda Africa lagu soo bandhigayo. Daraasaddan ay soo saartay shirkad fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa muujisay in 9 ka mid a 10-ka shirkadood ee ka howlgala Afrika ay isticmaalaan Facebook, iyaga oo ka dhigay Facebooka barta bulshada ee ay ugu isticmaalka badan yihiin hay-adaha, iyadoo diiradda lagu saarayo in magaca shirkadaha la ogeysiiyo dadka. Ayay kalabar ee kamid a shirkadaha caalamka sheegaan in huban la-aantii xaaladaha ka dhigta xaaladaha dhaqaalaha ay sababtay in baraha bulshada ay yeeshaan muhiimad aada u weyn. Sida daraasadda ama warbixinta lagu sheegay, shanta shirkadood ee waxtarka weyn u leh ganacsiyada Afrika ayaa kala Facebook, Instagram, Twitterka, WhatsAppka, oo ah waxyaabaha ugu badan ee ganacsiyada Afrika inta badan lagu soo bandhigo xaysiiskooda ama lagu iibgeeyo, taasoo dadkuna ay si fudud ay u helayaan Adeegyada ay rabaan. Marka loo eego dhinaca kobaca isticmaalka TikTok ayaa si weyn u kordhayay gobolka. Marka loo eego dhinaca kobaca isticmaalka TikTok ayaa si weyn u kordhay gobolka. Warbixinta waxay ku saleysan tahay daraasad xog ururin ah oo ay Meltwater ay ka sameysay in ka badan 1,800 oo qof oo isugu jira ee dadka ka shaqeeya suuqgeynta iyo shaqaale rasmi ah oo ka howlgala Afrika iyo dunida inteeda kale. Afrika ayaa ah meelaha ganacsiga lagu soo bandhigo baraha bulshada, islamarkaasina lagu iibgeeyo laguna suuqgeeyo. Sida daraasada lagu sheegay, Afrika ayaa ah meelaha ugu horeeya adeegsiga baraha bulshada ee dadkuna ay ku iibgeynayaan hantidooda iyo ganacsigooga. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay daraasada ama cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday qaaradda Afrika inay ugu horeyso adeegsiga baraha bulshada dhanka ganacsiga iyo xaysiiskaba.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray.
Waataa dhegeysta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaynugu dhaafayaa heestaasi intaynu barnaamijkeena barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono. Axmed Khadar Cali oo barnaamijka idila socodsiinaya oodana saas iyo nabadgelyo.
Jacaylkan barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Jacaylka barbaarsheen bulaale aan ku koriyeen bartama Hargeysiyo Burco uga odjaray. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, bodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, bodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalkayaana badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalkayaana badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasta noqo badiyo webi.
Garo. Habeen baxay raacday beri shalay u soo celi kasa noqo badiyo webi birihiyo xilliga garo. Birkamaanada goynine dabadeebka bandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxa. Birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye, birkamaanada goynine dabadelebka bandhiye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye, wixii kaaga, wixii kaaga, wixii kaaga soo baxaye. Barashada labow dhigo, quruxdana isaa bogo, dookhaaga beretemi. Barashada labow dhigo, quruxdana isaa bogo, dookhaaga beretemi.
Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Jacaylkan u baanin Boorama iyo Ayshaca badda Saylac geeye baarka aanu firi jiray. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, boqorkii oo dhaca lahaa iyo aanu xiray Banaadiri, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaani. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey. Hadalka yaanan badinine amba beri samaadkii dooni buuxdaan bad kaga tegey.
Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, gaja kama biyo, biyo webi ma noqon karo. Hadal badani weligii ilaynhaan ma buuxsho, gaja kama biyo, biyo webi ma noqon karo. Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, Waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye, waxaan biliga caashaqa ragba beer wadaagnaye. Bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye, bidhan qurux, bidhan qurux, bidhan quruxsanoo wadiye. Barashada labow dhigo, quruxdana isha bogo, dookhaaga bereete.